Yarku horta ma
Wixii uu meesha ku yimid sheega, annagaba buurtaad nagu tirahdaan maalin walba.
Waxa weeyaan waa qolooyinkii
Sheega dee, alla gabanina.
Wana muudgal.
Morasow, waxaad noqotay waxa weeyaan the king of the, waxaad tahay Paltalk ya.
Ay ku soco madarow, bal madar u daaya horta halkaa soo dhamaystire.
Ma taariikhdan imika uu Mooris sheegayay iyo taariikhdani way kala horeeyaan. Markii hore madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waxaa u tartamay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo u taqaanaan Tolwaa, soo ma? Waa tii Waa tii laynaga heli jiray 80-ka cod.
Ku soco.
Waa 2003.
Siilaanyo markaa
Saddexdii weeyaan, saddexdii, 2003-dii.
Dee ha, taasi waa tii laga soo gudbay. Markii dambe waa ta laysku qabsaday hogaanka xisbigaa laysku qabsaday.
2008-dii baa la isku qabsaday, 2008-dii shirki ka dhacay Mansoor baa la isku qabsaday.
Ibrahim Dhegaweyne iyo qoladii waa kuwa ka dareeray xisbiga Muuse Biixi. Marka waa markanuu guddoomiye ku-xigeenka noqonayo.
Waa markuu jaanis kale Muuse.
Inay adigu niman gelti galay oo sawir qaadaya, anigu saas waa u fahmay, moogtay, oo doonaya inay shacabka u muujiyaan inay halkaa dee wax ka soo noqdeen. Malaa ninkaa odaygaana dee inay raaligelin siiyaanna waa suuragal inay doonayaan. Marka anigu markaan kusoo noqdo, dee nimankii waxaynu ogeyn sameeyey ee maxay ahayd siday doonaan yeelay ee wixii aynu ogeyn dalka ka sameeyey ee sharcigii laalay, in dib loo aaminayo anigu ma qabo. Waxaanaan qabaa in laga foojignaado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Arrintan ku saabsan Maraykanka iyo layna hordhigayo ee la leeyahay Xuuti baa halka kan wax kusoo qaaday.